Bini aadam oo ku horumaray miyaa naqmaasheen? This is a culture of a people. Ama ha wanaagsanaado ama xumaado, waa dhaqan dad samaystay oo uu leeyahy, laakiin maaha aqoon, maaha wax la isugu faano. Waxay ahayd inaynu waxeenna ku faanno, maradeenna inaynu ku faanno, dhaqankeenna inaynu ku faanno, dadnimadeenna inaynu ku faanno. Idan waxaynu leenahay, qofku markuu caqiidada iyo dhaqanka helo iyo akhlaaqiyaadka iyo valueska markuu aaminoba, waxay keensanaysaa inuu wixiisa ku faani karo. Shayga saddexaad waa soo koobaya. Shayga saddexaad aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan mushkilat alfaqr, mushkilad wax la-aanaa jirta. Waynu nimi qaxoontaynu nay, dad madow baynu nay, shaqadaynu hellaa waa shaqooyinka dadka ugu hooseeya, caruur badanna waa dhallay. Idan dhaqaalaheenu wuu hooseynaya, standard of lifekeenu wuu hooseynaya, waayo familigeenu wuu ka badan yahay familiga kale, dhaqaalahayna soo galaana waa ka yaryihiin maxay dhaqaalaha kale. Raadeyn wuu samaynayaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna barro. Callimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan. Miskiinka wuxuun lama siiye siduu u ugaadhsadaabaa la baraa. Innagu aragti baynu kala nimin wadanadeennii odhanaysa qofku ama ilaa jaamacad ha socdo ama wax aqoon la-aan ha iska ahaado. Dunidanna shaqada ugu badan ee bini aadamku qabta waa xirfad. Dadkuna wada IQ-goodu ma wada sarreeyo, ma wada hadda jaamacad ka wada bixi karaa, jaamacad dad ka wada baxayna shaqa ma wada heli karaan. Waxaa muhimka ah inaynu baranno xirfadaha waddanka yaalla, oo dadku ilmahaga haddaad arkayso inuu C grade ama D grade ama wax ku dhadhow joogo, maxaad jaamacad kaga lugoynaysaa? Ma inuu kasii dhaca umaad rabtaa oo dabeetana daroogada iibiyo? Waxaa ka roon inaad xirfad u wareejiso, inuu computer barto, inuu qasabada barto, inuu gawaadhida saa loo sameeyo barto, inuu electronics, xirfad uu ku xoogsan karo. Callimhu kayfa yastaad. Waa inaanu barraa qofkan siduu wax u noqon karo. Innaga waxeennu ma waxa weeyaan ama jaamici noqo ama suuq joog noqo, xamaal noqo. Xirfadda qura aynu garanaynaa waxa weeyaan, Soomaalidu dee laba xirfadood bay dunida la wareegtaa. Mid waa darawalnimo. Dunida meel kasta aad joogto, Soomaaligu xirfadda koowaad u yaqaano waa darawalnimo. Taxi kaxee, bas kaxee, kan kaxee, waa darawalnimo. Xirfadda labaad aynu naqaanayna waxay ahayd trade, waxiibin. Waxiibintu iyadu Yurub kama socoto, oo shirikaad waaweyn baa cunno haysta, dhar haysta, waxba ma iibin karno. Waxiibinteenna Yurub waxay kusoo aroortay maqaaxi yar iyo meel yaroo madow ama dukaan yaroo dirac dumar iibiyo. Innagunba wax iska iibinaa, iyaga waxba kama iibino. Kontonkeennii soo qaxay unba wax kala iibsanaa. Idan xirfadda qura inugu soo hadhay waa maxay? Waa driving. Marka dadkeenna o dhan ma tagsiilaynu u tababaraa iyo xamaal? Maya, waa inaynu tijaabinaa oodkeenna intuu odhan lahaa aabahina darawal buu ahaana darawal baa noqday, inaynu farsamo darawalnimada ka fiican barno. Maxay? Callimhu kayfa yastaata. Waa xirafkan waddanka yaalla ee farsameed. Haddii aynu jaamacad ilmaa ka bixin.